Meelay joogtaba waxay ku tashatay in layna baabi'iyo. Waxaa suuqa Ilaahay naga badbaadiyey 82-kii inuu maanta loo helay marmarsiiyo waliga way gaaloobeyne, hala toogto, waa lagu janno geliyahay. Wax tawaabasho idinka muuqdaana ma jirto. Waxa u eegtay inay adduunkana ka go'an tihiin, Soomaali ka go'an tihiin, idigu dhexdiina kala go'an tihiin. Waxaa ku meeraysanaysaa wax aan micno lahayn, waxaan micno lahayn oo dhexdiina ah. Waxaa loo baahan yahay dowladdu, madaxweynuhu, waxaan dana ugu celinayaa madaxweynaha saaxiibka, waxaan leeyahay Cabdiraxmaan ow, adaa aakhiro lagula xisaabtamaya. Aakhiro wixii mas-uuliyaddaad qaaday aakhiro kayf xakamta lagu odhanaya. Waxaan ku leeyahay siyaasad la kaalay, jir wada tashiga qaro, hala derso waxa inagu soo socda, hala derso dhibaatada maanta dalkeena ka taagan, gaajo iyo caafimaad darro iyo colaad ayaa isku keen iyo abaar intii laga ducaysanaya isku keen dhacday. Wax taloo idka muuqataana ma jirto. Waa isku maqan tihiin, hebel baa la xidhay, waxaad tihiin wada musharax iyo wada boosdoon baa tihiin. Dalkii oo dhan Hargeysa ka dhigteen, waa soo faydeen dhulkii oo dhan, Ceergaabaa soo faydeen oo Burcaa soo faydeen oo meel kas waa soo degmooyinka soo faydeen. Hargeysa la isku wada yihiin. Hargeysa ma dalbay ma waxay qaadan kartaa? Isaaq oo dhan bay Hargeysa qaadi doontaa. Waxaan leeyahay nimankii waxa inoo geystay ee Soomaaliya ee yidhi dhulkoo dhan ha laga dhigo wada land si khalqa adduunka loo geliyo, ee shanta land samaystay, horta maanta iyagiiba ku xuntay. Iyagiibaa landkii lagu soo sameeyey Garowe. Maanta wadigaas arko, waa kuwaa saddexdii land ee kaleba ay ka goosteen Xasan Sheekh, ee noqotay maanta Muqdisho goof Hawiye, ay ka baxday dowlad Soomaaliyeed. Soomaaliyeed, Soomaaliyeed inkaarta ku dhacdo. Wixii Ilaahay sheegay yidhi shirqool kasta oo qadii abuurto Ilahay ku cila, walaa yaxiiqu makru saya ilaa ahliha baa layidhi. Isaga iyaga ku noqotay. Haddaba idinkuna diyaar garooba, bari ha ka sugina nabad, Ceerigaaba nabad ha ka sugina. Waa laynoo tashaday, waa laynoo tashaday, waa layna tunjalaystay sidii Gooja Cadde inagu dhacday. Waxaa laynaga dhigay dad aan waxba iska celin karin. Dhiiggeeni waa loo soo haleelaya. Waxa maanta inagu hadhay haddeenahay reer Somaliland, beelihii reer Somaliland, Gadabuursi, Isaaq baa isku hadhay. Wareerka Gadabuursi maantana ha dayacina, war ha dayacina. Saa u dayacdeen reer Somalilandii kale, saa u dayacdeen ha u dayacina. War reerka waa lagu soo duulay dhulkii markay diideen in maanta bahasha la yidhaaho Awdal State inay Geela wadeen, ay wadeen Xasan Sheekh ay wadeen, markay diideen ayaa la yidhi haddaba iyagana aan ku darno colaada oon gobol state samayno. Waad ogtiin waxa laynagu shiray ashaaca, waxaa lagu socota, waxa ka socda Jabuuti, inay Geela ma seexanayaan Xasan Sheekh ilaa ay Somaliland ay ka dhigaan qabaa'il gogooyaan, saddex ardaa, saddex bolog waa weeye, Harti bolog, Ciise iyo Gadabuursi bolog iyo Isaaq bolog, in laynaga dhigay in kale Somaliland lagu soceliya Isaaq oo Berbere iyo Burco iyo Hargeysa ayaa qarsuh weeye. Qorshihan ka hortegina ma haystaan. Qorshihi la keeno, dadka midee, dadka midee. Cabdiraxmaano ka kac, yaa la odhan cid kale ka sokayso wadankii wada, adaa lagula xisaabtamayaa. Wixii tala waan kula daba taaganahay, dadku waa ku diyaar, cadowga waa loo midoobaya, eri erigi baa la maraya, laakiin la soo bax oo hogaankii keen oo taladii keen. Nebi Maxamed calayhi wasalaam ayaa la yidhi dadka la tasho, la tasho, isagoo wax ku soo tegayo. Talaa loo baahan yahay, kolba casuumadii looma baahna, reer baan la fadhiisnaa. Tala qaran keen, fadhi, gogosha dhig, gogosha dhig. Annagaa kuu sheegin halka wax ku xun yahay, halka wax ku wanaagsan yahay, waxa noola damacsan yahay dhig. Waxaa leeyahay haddaa isgarab tahay dowladda maanta wax la kala saxaadaa ma jirto, wax la mucaaradaa ma jiro. Maanta waa inaan mid noqonaa. Iska dhaafa doorasho iyo kuraasi la isku eryeray iyo iska dhaafa. Maanta waxaa la weeye sidii aan Somaliland loo jarjareen oo qabaa'il laga dhigan, saddex block laga dhigeen, oon keligeen la soo joogin Isaaq keligii oo laana waa Isaaq land ayaa la doonayaa. Reerka Gadabuursi ugaaska qabo, mutacalimiin bay leeyihiin, mutacalimiin waddanka wadi kartee weeyihiin. Iyaga xoolka xilka u dhiib, iyaga xilka u dhiib. Waa technocrats bay leeyihiin aan inagu lahayn, Isaaq u lahayn ayay leeyihiin. Talada qaado, dadka wax garanaya dadka u dhiib, dadka suuqa jooga ka jooji.
Dadka wax garanaya, wax bartay, ee cilmi bartay, dadka maanta cilmigaa lagu kala tegay, aqoon baa lagu kala tegay. Raggaa maanta Soomaaliya nala dagaalamaya, Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo lodkaa malihin generationkaas. Reerkaaga bursaha ayaa leh, reerkaa gacanta ku dhig, hala taageero, ogaaskooda hala hagaajiyo, ogaaskooda hala hagaajiyo, soo dhowee. Wakaa ilaa ku raacay Ceerigaabe barinayaa leh reer Ceerigaabo. Haddaana Ceerigaabo wax la doonaysid, waxaad yeeshaan 70-kaa kilomitre tabadhis. Ilaahay khayrase, ninkii Shirwac ayaan berigii ka dhameeyey dekeda Meeryaxis 2dii milyan. War ma waxaa kari weydeen inaad 70-kaa kilomitir alaami ka dhigtaan oo ka dhigtaan Ceerigaabo free zone, special free zone ka dhigtaan, oo lagu noqdo Ceerigaabo, oo lagu noqdo Sanaag lagu noqdo, oo inu la tartano Boosaaso, oo gobol dhexo dhan aan siino magaranaysaa Ceerigaabo ay waraabiso Meeryaxiis. Iska dhaafa noo shaqaaleya hebel, iska dhaafo wax noo qabta dhaha, waddo weydiista, caafimaad weydiista, biyo weyd, wixii dowlad qaban jira ma weydiinaysa. Waxay leedihiin reerkaas wasiir ma haysano. Wasiir muxuu ku taraya? Dowladnimada wasiir maga taqaanaa? Waxaan leeyahay nabad ku seexda, inshaalla nabad ku ciida, isjeclaada, wanaagga isfara. Dadka me culimmadii meeday? War culimmadii meeday? War culimmadii meeday? Xagee culimmadii meeday? War dadka u sheega, wanaagga u sheega. War dadka mideeya, war dadka mideeya, midnaba wax lagu noqdaaye, oo xumaanta dadka joojiya oo wanaagga dadku fara. Marka waxaan leeyahay madaxweyne aanu la hadlayaa, Madaxweyne Cabdiraxmaan oo ka kac, ka kac, yaan maanta Soomaali gacantaada ku burburinay, yaan maanta la odhan gacantiisii waxay ku burburtay Somaliland gacan Cabdiraxmaan. Annagana ceebana soo gaaraysa, waa isku keen tirinaya. Ummaddan waxay leeyahay adaa ninkan dalka keenay, magaca waan kula leeyahay, haddaad jabtay ceebta waan kula leeyahay. Ka kac baan ku leeyahay madaxweyne, waan ku salaamayaa. Ilaahay cimriga inoo dheeriyo, Ilaahay ummad jeclatay naga dhigo, Ilaahay dad wanaagga isku furay naga jaro, Ilaahay dalkeena loo soo dalxiisaa noqdo, loosoo oo laga haajin loo soo haajinay dalkeena laga yeero. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.